Asalaam saaxiib Axmed, ii waran, maanta waad soo dheeraateene.
Waa runtaayo, anigii Huryo waxaan doonaynaa inaan soo mehersanno, marka waxaan kugu nimid inaana raacdid si aad noogu noqotid markhaati. Marka waxaan rajaynayaa inaad arrintaasi naga aqbali doontid, saaxiibkaygiiyow.
Waayahay, bal yara fadhiisto aan shaahayno insha Allah, markaas waa israacaynaa, aan soo diyaar garoobo. Saddexdoodii muddo dheer bay socdeen meel cidlo ah, wayna ay daaleen, waxayna ku tashadeen in ay fadhiistaan geed harkiis si ay u nastaan. Huryo oo ahayd inan garaad badan baa ku tashatay in ay tijaabiso waxgaradnimada ninka ay la soo baxday inta aan lagu meherin ka hor. Waxa ayna tiri:
Waar Axmedow, waad yara daashay, maad nasatid?
Huryoy, soo anigaa nasanayo, soo ima aragtid inaan fadhiyo?
War kabaha iska bixi bay ku leedahay inantu. Muddo kadib markii ay nasteen bay saddexdoodii sara kaceen oo dib u bilaabeen socdaalkoodii. Markii in door ah la sii socday bay Huryo tiri:
Waar Axmedow, maan yara wax cunno?
Naa Huryoy, ma annagaa wax sahay ah sidanee, ma dabeeshaan cunaynaa?
Kabacalaf oo fahmay in saaxiibkiis Axmed uusan fahmin ujeeddada ay gabadhu ka leedahay maynu wax cunno, ayaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii: Waryaa saaxiibkay Axmedow, inantu waxay ku leedahay maynu cadayanno. Markii ay muddo saddexdoodii sii socdeen oo la gaaray casrliiqii, ayay Huryo waxay ku tiri Axmed:
Waar Axmedow, bidhaan dad baan u jeedaa.
Huryoy, meedii ciddaad sheegaysid? Anigu waxba ma arkee.
War Axmedow, inantu raad dad bay sheegaysaaye, eeg waddada aynu marayno. Waxa ay socdaanba saddexdoodii waxay u tageen reer meel deggan oo wadaad wax meheriye joogo. Waa kuwee kuwayse mehersanahayo? Waa aniga iyo inantan la yidhaahdo Huryo.
Wadaadow, waxaan kaa codsanayaa in aad igu meherisid ninkan kale ee Kabacalaf, sababtoo ah waxaan dareemay inuu yahay nin aad u garaad badan. Axmedna dhowr mar ayaan wax u sarbeebay waana uu garan waayey, waxaana ka jawaabay inankan kale ee Kabacalaf. Marka wadaado, waxaan doonayaa inaad igu meherisid Kabacalaf.
Huryo iyo Kabacalaf waxay ahaayeen laba qof oo garaad badan, weligoodna waxay isku dayi jireen in midkoodba ka xeelad badiyo midka kale. Haddaba sheekadani waxay ina tusaysaa hadallada qarsoon ee berigii hore dhaqanka Soomaaliyeed ay isku imtixaami jireen. Haddaba waa sheekadeennii Baro, Baro, Baro Dhaqanka oo ku Dhaqan. Waa inoo sheekada iyo sheekada xigto hadduu Alla yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.